Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeyga Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, ku mahadsantihiin. Haddee tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeena, subscribe noo saar, noo like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Dhammaan asxaabteeda waa idinka mahadcelinaya sida wanaagsan aad usoo wada booqateen Shukri Beauty. Dhammaan asxaabta qaar waxay leeyihiin: "Shukriya, maxaa kugu dhaca maalmahan? Shukri Masala wax ma soo geli, sidee wax u jiraan?" Shukri Masala wax kala kacsana loo soo wadaa, ma fahanteen? Waa lasoo kala kicin rabaa insha Allah. Wixii iga cusub ama iga wanaagsanne waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin waxaan isdhahay oon channelkaas maadaama channel weyn yahay oon haddana aan ka caajiso waxba soo gelinin, waxaan isdhahay beautygiisa isaga faraha uga qaad. Waa fahanteena umaleyna, beautygiisa faraha uga qaad. Marka waxaan jeclaystay inaan idinka raaligeliyo oo idinla wadaago. Sidaas darteed ayaan videoga idinkugu duubaya maanta. Shukri Beauty ayaan rabaa wixii beauty oo dhan inaad hadda kadib kala socotaan. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah waa idinka mahadcelinayaa. Shukri Beauty waxaan u sameeyey TikTok cusub. TikTokgii markaa u sameeyeyna, maasha Allah, maasha Allah, dad aad iyo aad u fara badan ayaa soo follow gareeyeen. Waxaa ka maqan team Shukri Masala oo keliya. TikTokiisa waa kaasa, laakiin intaa idiin soo saaraya TikTokiisa waa kaasa, meeshaasaa ka arkaysaan ah hadda aan idiin soo saarayo. Videoyaasha aan soo geliyey ma badno, waa fahanteen umaleynaa. Videoyaal yaraan soo geliyey, waxaana soo follow gareeyeen 3422 qof. So markuu cusub yahay channelka TikToka accountigaas, waxaa waaye inaba caadi ma ahan. Anna waxaan soo geliyaa wax walba oo beauty oo beautiful ah oo kaala araga oo qofka bini aadankane uu wax ka helayaa soo geliyaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, number one, inaad ii follow gareysaan Shukri Beauty oo TikTok ah, Shukri Beauty oo YouTube-na aad soo booqataan. Asalaamu calaykum, raalli ahaada, customeraa soo galay. Marka iyo Shukri Beauty channel oo YouTube-ka ah, reer Shukri Masala la hadlaaya. Intaas markaa uga soo tago kadib, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo accountigaygii oo TikToka aan ku lahaa oo ahaa Shukri Masala. Accountigaygii aan ku lahaay TikToka oo ahaa Shukri Masala, calaamada guduudan markii layga saaray oo videoyada dhan aan daleeday oo weli ay iga degi la'dahay, waxaa laygu dhahay waa in aad heshaa daawasho badan iyo adariskoo la taabto iyo inaad heshaa. Habeenkii aan videoga idiin soo duubay, maasha Allah, markaad hooshka ku qaadeen, isla markii calaamadda gaduudneed waa layga dejiyey. Waxaa fahanteen soo maa? Soo marka taasna waa idinkaga mahad celinaa, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaa. Tiimkayga oo YouTube-ka iigu xiran ayaa intay baxeen sidaas sameeyeen, adariska ii taabteen. Marka labadaas akoon ayaa anaga ku leenahay TikToka, mid waa Shukri Beauty, midna waa Shukri Masala. Noo soo follow gareeya, waxyaabaha aan soo dhigna la socda. TikTok waa wax yaroo ciyo isgaarsiinta degdegaa la dhahaa. Ani waxaan u bixiya isgaarsiinta degdega ah. Soo marka la socda insha Allah. Follow markuu kuu yahay, wixii aan soo dhigo horaad ka ogaanaysaa. Waxaa kuu soo hartay wixii beauty aan rabaa inaan Shukri u raro. Marka waa iga codsi isagana insha Allah in aad ila socotaan ood aadaan dhinaca Shukri Beauty, videoyada aad soo geliyna aad soo booqataan, subscribe-na aa iisoo saartaan Shukri Beauty. Sababtee tahay dadka igu xirnaa awal taleefanada way bedeleen, Gmailadii way bedeleen, subscribe-ka uu ka baxay. Dad badanoo waxaan arkaa "Shukri, ayaanta wax ma soo dhigtid" idhahay, anigoo wixiina post gareynayo ee Shukri Beauty. Soo marka waxaan kaa codsanayaa inaad channelkaaga iyo accountigaaga haddii aad bedeshay oo aad samaysatay, maxaa la dhahay, Gmail cusub aad samaysatay, taleefon cusub, inaad iga soo subscribe iga soo saarta labada channelba, Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba. Videogan waxaan ugu talagalay keliya in aan muddada aan ka maqnaa Shukri Masala in uu yahay codsi aan idinka codsanayo. Waana ku mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaligaa quruxda badan leh, sida aad mar walbaba aad ii tixgelinaysaan ama aad ii ixtiraamaysaan ama aad iila socotaan. Anigana sidoo kale ayaan idin jeclaha, aa idin ixtiraamaa, aa idinla socdaa mar walbana. Waxaan jeclahay, raali ahaada buuqa meesha dadaa marmarayo, anigana waxaan jeclahay mar waliba wax walba oo iga wanaagsan inaan idiin soo gudbiyo ama aan idiin soo bandhigo.
Waana ku mahadsantihiin intaasna ininka aad micnaha sababteeda iskale oo maanta meeshaan aan soo gaaray, ininka ayaa sababteeda leh. Waan idinkaga mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Hadday noqoto taageero, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto wanaag fara badan oo naga dhexeeyey markaas, intaba waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, mana ka daali doono inaan idin mahad celiyo. Shukri Masala aan usoo laabano. Marka Shukri Masala waxaan rabaa insha Allah inaan u sameeyo asagane fiidiyoyaal ka duwan fiidiyoyaashii hore, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo ayaan rabaa inaan u sameeyo. Waana idinka raaligelinaya. Wixii ila gudboonna markaas waa idiin soo bandhigayaa oo ka duwan wixii kaleeto oo beautyna xagga u raraya, because Shukri waa mashallah, waa Shukri Masala, waa channelka weyn. Shukri Beautyna waa channel weyn asagaba oo 200 ku socdo, laakiin Shukri Masala markii loo fiiriyo, Shukri Masala ayaa ka weyn, waana ka seexateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimka cusub oo nagu soo biiray oo dhan waa mahadsantihiin iyagane. Haddana waxaan rabnaa inaan channelkii dib aan u cusbooneysiino. Cusbooneysiino la iga dheh, waa joognaa intayn jirnaa, aan dib usoo saarno waxyaabo badan oo cusub, ininkana aan dhinaciina ka helo support fara badan. Waqti waxaa jirta aniga aan meeshaan YouTube-ka ku lahaa oo YouTube le aysan jirin, aysan garanaynin xataa markaas dadka meesha ay subscribe-ka ka saarayaan, oo aniga aan intaan video kasoo duubo aan dhahayo inta markaa timaado inta riix, calaamada gaduudka riix, gambaleelka fur aan dhahayo. Waqtigaas aan anaga isla soo joognay, aan isla soo qariibnay. Waqtiga hadda la joogo waxaa garanaya cunuga hadda dhashay subscribe-ka meesha laga saaro. Waqtiga aan ka hadlayana dadka waaweyn xataa maysan garanaynin meesha subscribe-ka laga saaro. Waa fahanteena u malaynaya. Marka maadaama isla soo jabnay oon isla soo qariibnay oo isla soo qooshanay, waxaan rabaa in aan haddana insha Allah wanaaggii intaasoo sano aan kusoo soconnay inuus Ilaahay naga fidnaynin, wanaaggiinaas aan ku soconno. Anna Ilaahay ha iga qabto in aan ummadda bini aadanka wax faqsi iyo dhibaato u keenaya aanan usoo bandhigin, waxaan wanaag ahayn wanaaggii ay igu barteen. Social mediaha markaad fiiriso, dadka way kala duwan yihiin. Dad waxaad arkaysaa marka hore wanaaggii ay kusoo galeen iska bedelay, iyo dad waxaa arkaysaa marka hore iyagoo si qalada kusoo galay, Ilaahayna uu tusay waddada saxda oo haddana toosan. Anigii labadiiba ma ihi. Wadadii aan kusoo galay ayaan ilaa haddaba ku joogaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in aan saas ku wada dhammaysano hadduu Ilaahayna siiyo cimri dheer iyo caafimaad. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan leh. Videogan yarka oo codsiga oo wanaagga iyo waxay ku duuhan tahay iyo cimaamada saaranoo oo waxaan ku dhahay akhyaarka ahoo laga soo taxadaray, waxaan rajeynayaa inaad meeshiisa dhigtaan ood qaadataan. Waa fahanteena umaleyna. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Videogan waxaan idinkugu talagalay inaan idinkan idinka raaligeliyo, idinkuguna mahad celiyo. Qofkii daawadane wuu dareemi karaa meesha aan ka hadlaayo iyo waxa aan u socdo iyo meesha aan rabo inaan soo taabto, wuu dareemi karaa. Marka haddii uu videogan kusoo gaaray, aada dareentay meesha aan u socdo ama hadafka aan rabo, waxaan rajeynayaa inaad meeshaas igala sii jaan qaado, anna aan meeshaas kasii wado. Adduunka wuu horumaray, waqtiga wuu isbedelay, dadka way isbedeleen, dunidu way isbedeshay, caalamka wuu isbedelay, meediyaha wuu isbedelay, everything way isbedeleen. So marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in anagana anagoo wanaageena aanan ka tegin, wadadeenina aanan ka tillaabsanin, aan la jaan qaadno insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad idinkana aad support dhinaciina ka helo oo ay igu support gareysaan sidii shalaba aad ii support gareyn jirteen, videoyadana inaad ii daawataan insha Allah. Videoga wuxuu ku saabsan yahay codsi iyo mahadcelin iyo raaligelin. Hadduu kusoo gaaro insha Allah videogan, aan ka garta like-ta. Like-ta aad saartaan ayaa aniga ii noqonayso mid caddeyn iigu filan meesha aan u socdane aan bilaabi doonaa markaas inaan u tilaab qaado. Haddii aydan like saarin, marka waxay noqonaysaa waxa aan ka hadlayo dhan inaadan fahmin. Marka waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga eh, aadaa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay la socotaan daawashada videogan. Waa ku mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafiya, qalbi furan. Waan idin jeclaa, Ilaaha idin barakeeyo. Waa macquul inaan mashquulay, aan ka mashquulay YouTube-ka, Maadaama aan xilligii waqti badan aan ka maqnaa oo sidii aan update aanan ahayn, update ma ahayn, xaqiiqda markaa idiin sheega, update ma ahayn. Haddana insha Allah waxaan diyaarinayaa in aan noqdo update, aan daily post idiin sameeyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Buuqa iyo qaylada idin soo gaarayso waa idinka raaligelinayaa, sababtoo ay tahay suuqa ayaan joogaa, dukaanka. Marka dadka maraayo meesha oo way qaylinayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.